Koodii garan waayey inay fusto kugu soo dildilayaan adiga maaha.
Sax.
Marka waxaas ha u joojinin baan ku leeyahay. Horay horay uga soco, noloshaadaa la quuri laaye. War ma la maqlaa codkayga? Codkayga ma la maqlaa?
Codka waxaan leeyahay, codka waa static waa.
Waad ogeyd.
Ma garanay.
AJ, waad ogeyd social mediaha sidii liigu dheganaa ummadda Soomaaliyeed iyo aniga keliyaan ahayn. Ninkii ii soo istaagay baad ahayd, ninkii yidhi awow warkayga maqal baad ahayd, ninkii aan aqbalay baad ahayd. Aniga waxaan ku leeyahay, nolosha markaad nolol qurux badan ku jirto oo wanaagsan oo maaragtay, dadku xaasid weeye, dadku wax isuma quuraan Soomaaliyeed. Noloshaada quruxda badan baa laguu quuri laayay. Laakiin diidiinkii wuxuu yidhi, diidiinkii waxaa la yidhi, "Diidiinow, shimbiraha kuu tashtay." Wuxuu yidhi, "Meeshii laygu tashaday soo Ilaahay ma joogin," buu yidhi. Qolof baa la saaray qab. Qof Ilaahay ku xidhan baa tahay. Ilaahay isku xir, cid wax kaa qaadi karto bilaadanana ma jirto. Dad cayayaan ah Oo
Ma aniga faataxaan rabaa. Maya, faataxaan rabaa, awow macane, wax kale ma rabi aniga. Il badan aa dhacda meeshaan ka dhacday, xaasid badan baa soo baxay. Aniga qof wax iga qaadi karo horta personally ma jiro. Taas anaa kaa ballan qaaday, taasa ka baqin. Waxay tahay Soomaali waxaan rabaa faatixada horta ii mara, taas ii mara horta faatixada. Ilaahay subxaana wa tacaala ah isha bini aadamka inuu iga qabto horta taas ii soo qora.
10,000 oo qof baa daawanaysa.
Faatixada.
10-ka qof, 10,000ka kun ee qof ee daawanaysa, dhammaantiin faatixada u soo qora AJ family oo qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isha bilaadanka inuu Ilaahay ka duwo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa reerkiisa iyo asagaba.
Awow, midaan ku weydiinaa.
Ukaadi, faatixada mara.
Midaan ku weydiinaya.
Faatixada mara, faatixada mara.
Faatixada, faatixada.
Faatixada mara, muud galo wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixada mara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faatixa dhammaantiin, faatixa dhammaantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhammaantiin aamiin dhaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa AJ iyo owlaaddiisa iyo xaaskiisa quruxda badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nolosha ay ku jiraan inuu caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay ku siiyo. Nolosha ay ku jiraan xaasidkana Ilaahay ka qabto. Il bili aadan wax ka xun ma leh, laakiin waxaa ka adag Qur-aanka Ilaahay baa ka adag. Qur-aanka Ilaahay iyo salaaddaa ka adag. Waa nin shantiisa waqti tukada, famil qurux badan haysta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isha cadowga inuu Ilaahay ka qabto baan Ilaahay ka baryaynaa. Adinkuna aamiin soo qora dhammaantiin. Yaan lala baqaylin faatixada, yaan lala baqaylin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa asaga iyo owlaaddiisaba dadka cadowga oo social media jooga in Ilaahay ka qabto. Ilaahay baan ka baryaynaa taas. Dadka xaasidkaa totally oo Soomaalida oo dhan ku mashquulsan oo social media ku jira, oo social media ku jira, qofkaas isagaa oo xaasidka ummadda ku ah Ilaahay ka qabto. Caawa waxaan Ilaahay ka baryaynaa, jamco weeye, Ilaahay waxaan ka baryaynaa caawa jamca soo gelaya, ummadda social mediaha ku jirta dadka xaasidka ku ah oo cadowga ah Ilaahay ha ka qabto. Faataxa, faataxa, mar labaad iyo mar saddexaadba faataxa. Dadka nala saaran baan siinayaa. Soo dhowaada dhammaantiisaa u dhan tihiin. Wax kale in laga hadla ma loo baahna. Ninkan odagaa familiga quruxda badan nolosha ku jira, ciduu wax uga baahan yahay ma jirto, ciduu xoog uga baahan yahay ma jirto, cid wax ka qaadi karta oo bili'aadana oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Dadka Weliba eelka u xiga ee lahaa social mediaha mukeena hooyadiis iyo aabihiis ee anugu aan duubay ee qaar ka mida aan hayana, muhiim maaha social mediaha inuu hooyadii iyo aabbihii keeno. Aniga idinla hadlaya baa awowo u ah, aniga halkaa fadhiya oo sada ah baa awowo u ah. Muhiim maaha noloshiisa inuu social mediaha keeno. Social mediaha asaga iyo xaajiyadiisaas oo jacayl jilahaya baa isag fadhiya. Xataa carruurtiisa inuu keeno muhiim maaha. Marka noloshaada horey u wada, awoowe. Dadkan meesha saaran baan siinayaa, insha Allahu, waana ku salaamayaa, awow.
Oh, mute eagle, mute eagle. Okay, dhalinyaradina waxay suga. Waxaan iga codsanayaa 10,000 ay igu daawanaysiin. Horta waxaan iga codsanayaa horta Ilaahay subxaana wa tacaala markaan erey dhaho aamin iisoo qora. Horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday inuu jannada firdowsi geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa hooyaday inuu caafimaad fiican siiyo. Amiin soo qora. Marka intaas markaan ku xiro, waxaa waaye waxaan Ilaahay ka weydiisanayaa midda kaleeto waxay tahay inuu awowayaashay, ayeeyaashay, qof walba oo familkeyga ah inuu maaragta Ilaahay maaragta caafimaad fiican siiyo, inuu wanaag badan siiyo, inuu caafimaad iyo cimri dheer siiyo. Waxaan rabaa inaan ii sheego, waxna maaragta waa cayaar, waxna maaragta waa run. Runtii waxaa mataqaanaan in hooyada aniga aad igu weyn tahay, hooyada aad bay igu weyn tahay. Cayaar ilama ahan, dhedheel ilama ahan. Qofka iyo dadka iisoo qoraayo hooyadaa u tag, ani hooyaday waa haystaa. Hooyaday jeceelkeeda iyo wanaaggeeda mar walba ila joogto, waa ii duceysaa. Adiga hooyadaa ka duceyso. Adiga haddii duca hooye aad qabtid, waa baashaali lahayd, waa noolaan lahayd, waa raaxaysan lahayd. Qofka habaaran waa adiga. Qofka habaaran oo karkaraayo oo meel walba soo qaban la'dahay waa adiga.
Adeer AJ Family, may maqlaysaa?
Ah.
May maqlaysaa, adeer? Caawa oo dhan khadka iga xumaa.
Waa ku maqlaa.
Marka waa iga xun yahay khadku, inaan wax yar hadlaan rabaa. Horta dhammaantiin waa idin salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay gabar Mudug oo halkan saaran iyo dhallinyarada kale iyo abtigay, intiinaba waa saaran, waan idin salaamahayaa. AJ Family oo adeer gacali, dee nin weyn baa tahay, landheero landheero dhalay baa tahay. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa tahay, xushmad gaaraan kuu hayaa. Waalid wixii atid oo caqligaaga iyo fakarkaaga iyo futurekaaga iyo maskaxdaada aad hirgaratid baad ku socon kartaa.
Shanta garaaca.
Inaan wax kaa qaato oo adiga aad maanta wax ii sidaa yeel hadal aanan kugu soo celin baan xaq u leeyahay. Hawshaan soo socotay oo uu soo dilin dileeyay ina beer dhigo ilaa meeshay gaadhay waad garan kartaa. Meel kasta adduunka qofka nasabiyadiisa iyo sharaftiisa iyo ciddigiisa iyo qof ahaantiisana in lagu cayaaro ma ahan. Maantay dee AJ Family waxaa tahay wiil reer Cabdilla ah, landheere landheere dhalay ah, shaqsiguu yahay la yaqaan, meeshuu ka yimid iyo qofku uu yahana aysan maanta cidna ka wada dee qarsoonayn. Kolley waxaana la ka raadinaya u malaynahayaa wiilashii dee 2006dii iyo toddobadii intii udhexaysa Daynuula iyo Moodo iyo
Deeqow, qadka ka hadlaysa adeer macaan laguma maqlo.
dee buruux kale ku dhiganhayay. Laakiin Allah u naxariistaan leeyahay dhalinyaradaas ummad Soomaaliyeedba iyo wixii caqligaaga iyo maskaxdaada adigu aad ka garatid meesha ay eeda badan ummadda Soomaaliyeed. Maanta qof kaa caansan inuu jiro u malayn mahayo yuuska aad haysatid maanta. Dee quruwaa baa jira. Marka quruwaagii annagu cid maanta geed aanu ugu xirannahay oo aan qaas qanciyana dee anugu garan mahayo. Hooyadaa Soomaaliyeedna wixii ka maqan Allaha u sahlo, Ilaahay ha u fududeeyo. Waa hooyo Soomaaliyeed oo masaakiina. Marka keep going baan ku leeyahay dhammaantiin. Inta hoos joogtana waa salaamahaya. Meelaheenni baan iska soo wacaynaa ama luuqyadeennii baan isu
Okay, adeer macana mood Eagle qadka ka hadlaysan.
imaanaynaa. Caruurteen dhiman halkaana waxba kama oran karo. Dad xaasida oo waxaa jira ciddiga iyo
Okay, Habar Mudug, ku soco abaay macaan.
Asalaamu calaykum, waan salaamaya inay maqlaysaan baan rajeynaya dhammaantiin. AJ, adiga oo ku salaamaya iyo dadka ku daawanaya iyo aarka Puntland intaba. Horta waxyaabahan social media ka socda maalmahan oo dhan baa arkayay oo ijaan kala socday. Marka Anigu waxaan ku dhihi lahaa AJO, yacni Soomaalidu yacni way iska hadlaan, waxay doonaan bay dhahaan.
Ku soco.
Dad baana waxyaabahan views ka dhigta oo ku shaqaysta oo shaqadooda tahay. Qof la yaqaan oon hayb baryayn oo dhalasho baryayn baa tahay oo dee yacni maanta magac iyo dee Ilaahay siiyey oo la wada garanayo. Anigu horta aad waxaan ugu faraxsanahay inaa ignore garaysay oo wax kasta oo lagu dhahayay aad iska ignore garayso. Horta taas aad baan ugu faraxsanahay, waana kugu hambalyaynaya adeer macaan. Wax walboo lagu dhaho dhagaha xiro, noloshaada, reerkaaga Allaha kuu barakeeyo. Annagaa dhiiggeenna tahay, annagaa ku garab taagan, annagaa kugu faraxsan, ma garatay? Iska ignore garee dadkan, noloshaada wado, adiga iyo asxaabtaadana waa ku salaamayaa. Wixii intaa dhaafsiisana waa inaan Qur-aan ku saaranaa.
U baahanahay zaid, mid weyn baan u baahanahay weliba mid weyn aan u baahanahay.
Marka dadka kala Hadalka siinaya, waa ku salaamaya adeer macaan.
Thank you. Qofkaasna waa Habar Mudug, walaashay, kaasinteeda, gabadha reer dhowre ah. Waa ku salaam adeer macaane. Haye, yaa siyaa kale ku xigo? Tacarlo, ku soco baay.
AJ Inaadeer, laba erey baan dhahayaa, ma maqlaysaa? Waa ku Salaamay.
Waa ku maqlay. Haa.
Si gaaraan kuu salaamayaa adiga, dhulka inta daaqada saaran aarku inaadeer gacaliya si qaaran ku salaamayaa. Amal baan u jeedaa, ugaaska waa u jeedaa, dhammaan inta qolka saaran aad iyo aad aan u salaamayaa, dhammaan inta hoos joogtana waa salaamayaa. Shaashadaaduna aad iyo aad bay u culus tahay. Commentiga haddii xoogaa aa xidhido ay shaashada garaacaan, qolku caadi buu kusoo noqonaya. AJ, adiga naftirkaaga sawirkaagu is istaagaya inaadeer gacaliya. Intaa markii laga yimaado, waxaan dhahayaa inaadeer gacaliyo, qofkaan xanuunsan ama aan lacaayin baan dembigiisa adduunka lagu dhaqin. Haddaad xanuunsatidna dembigaaga adduunka lagaga tirayaa. Haddii lagu caayo oo lagu dulmiyo oo gaf laguu geysto, adoo afkaaga iyo adinkaagu dadka baniaadanka ka dhowran yihiin, in adeer dunuub baa lagaa jarayaa. Aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Saddexda cishoo lasoo dhaafay saasaa laguu dhaqayay, adigaa waxaa lagaa dhigayay dembilaawe. Marka ku farax xumaanta dadka kula raadinaya, dadka raba sumcaddii aad shaqaysanaysay iyo wanaaggaa Soomaali Maxamed ku joogtayna taagan inay kaa fiiqaan oo rabe inay kaa xanaajiyaan oo rabay Soomaali Maxamed inaad weji kale kula timaadid oo caytantid oo aad gaf u geysatid, in adeer dhegta jalaqa u siin baan ku leeyahay. Waxaad caddaysay wax kastoo la sameeyo haddii Soomaali Maxamed isugu timaaday, hadday isugu tagtaba, inaan nina wax kaa bedeli karin. Ejeygaagii inaad tahay adiga, xaaskaaga, wiilashaadana Ilaahay waxaan uga badayaa isha aadmiga inuu ka qabto. Wanaagaad maanta samaysay oo go-aankaad gaadhay oo hooyada aad u diirnaxday oo istiri intaa ka badan yaan views lagu raadsana, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Wax ka fiican ma lahan qofka bani aadanka inuu diirnax leeyahay. Social media dadka jooga maantayto like iyo views bay waxay siisanayaan wax kasta. Sharaftii baa la siistay, sumcaddii baa la siistay, arxankii baa la siistay. Taas aniga iyo Soomaali Maxamed baa kaaga mahad celinayna. Hooyadaa waayeelka, hooyadaa miskiinta, hooyadaa qalbigeedu 30-ka sano bukay oo raadinaysay inaad u dirnaxday, inaad tiri warheedha anigu waan isubaa, anigu waalidkay waa haystaa, laakiin hadday ku qancayso ayadan anigu wax u samaynaya, idinka waxba idinima samaynayo. Hadalka waa ku dheeraaday bay la tahay. Ejoyo, halkaa ka wad baan kuleeyahay wanaaga in adeer wax kastoo lagu geystana dee geesiga halkaa fadhiyo isubaa tahay. Horey u socaan ku leeyahay. Dhammaan dhalinyaradii AJ soo garab istaagtay Soomaali Maxamed aan qabiilka lahaynna waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Kuwa caytamayana waxaan leeyahay halkaana waxaan idinka fadhinaa raaligelin inaad usoo fadhiisataan berri. Intiina gafaysay ha ilaawinina gafka aad geysateen inaad dhaqdaan.
Wallahi ma rabi. Wallahi wallahi ma rabi. Abaayo, wallahi Saxarlo abaayo, wallahi ma rabi. Waa cafiyey, saasaan ku cafiyey. Qof aan u qabo wax ma jirto. Cafisay maanta hadday dhintaan, nin soo caaya, nin been iga sheegayba, cafisaa tihiin saaxiib. Waxaan ii qabo ma lahan. Hor u socda.
Maasha Allah, waa kaaga baxay naadir gacli.
Okay, yaa qaadanayo kaleeto? Maanaa ku yaaco.
Salaamu calaykum.
Somali Youth, ku socdeer. Wacalaykum asalaam Amal Rashiid abaayo.
Ku soco.
Asalaamu calaykum AJ family, adiga iyo inta madasha saaran iyo intana daawanaysaba waa idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaa hawshii ayada ahayd iska soo afjartay. Maamada waa hooyo dhiban sidaa sheegtay. In la qan marka garashadaasna waa kugu ogaa aa garatay inaa hooyadaa qanciso. Waxaan ku leeyahay hore u soco, wixii iska hadlaya ha iska hadleen, ninna maaragtay qof uusan ahayn ma noqonayo, ma garatay?
Sax.
Marka nin reer Cabdilla Faaraxa oo laandheeraa tahay oo la yaqaano, waxaadan ahaynna ma noqonaysid, cidnana kaama dhigi karto. Waxaan lagaa rabay dee inaad dhooqaysato oo aad caytanto oo aad magaciiso oo adoo nooc kaleetaa meesha soo gasho.
You know.
Marka and you still calm and cool, ma garat?
Absolutely, always. Walaalkay, diyaar ma ahan hadalka ku go'aya. Horta waa maqashiin soomaa dad meesha ku jiro? Haddaa ay maqashiin.
Waa ku maqalnaa.
Okay. Amaal.
AJ.
Amaaley, dadaa sheegaa sug.
Haa, may maqashaa aniga AJ abo?
Horta niyo Ha.
Haa, hadal abo, hadal.
Ha. Okay, niyo, horta shaashada garaaca wuu istaagayaa bahalka. Dad badan aa ku jira meeshaan. Waxaa rabaa inaan ii sheego, aniga da umalaynaysa intaan soo fadhiisto meeshaan qabiil aan caynayo, qof aan caynayo, shakhsi aan caynayo, think twice, saaxiibkay. Ilaah baan ku dhaartay, ilaah suu shaatigayga, suu qamiiskaygaas nadiif u yahay, shaalkaygaas nadiif u yahay baan u ahay inaan qofna caynin, cayna afkayga ay soo maraynin. Haddaa u malaynaysa AJ inuu qof caynayo, think twice, saaxiib, laba mar samee. Dad badanoo caytama waa aragteen, laakiin ninkaan ninka caytama ma aha. Nin caytama waxaan u aqaanaa nin daciif aan u aqaanaa, daciif daciif aan u aqaanaa. Familkayga iskala raaxaysanayaa, caruurtayda iskala baashaalayaa, jacuzzi aan iska galayaa, waa iska raaxaysanaya. Laakiin maamadaas balantaan ka qaaday, wallahi diyaaraan la'ahay. Familkeeda inay isoo wacaan aan diyaar la'ahay. Familkeeda inay dhahaan AJ maalintaas iyo maalintaas iyo meeshaas meeshaas diyaar ku nahay, diyaar u ahay. Wixii aan ku heshiiyeyna waa taqaaniin. DNA-da anaaba u baahanbo, iska badaayo adiga qof kale. Marka hore waa ka soo horjeeday, laakiin hadda waxaaba rabaabo maamadaas inay si fiican intay u qanacdo ee tirahdo wiilkaas waa ka qaldaneen, wiilkaas waa ku tuhunay. Laakiin maanta qof dhihi karo AJ aan dhalnay familkaas dhihi kara ma ah, ma jirto. Haddii wanaag laygu imaan lahaa oo sharaf laygu imaan lahaa, sharaf aan wax ku bixin lahaa, sharaf baan qof ula hadli lahaa. Maamaa Soomaaliya waxay tirahdaa salaan salaan ku gud, saxan saxan ku gud. Wanaag baan ila hadli lahaa haddaa wanaag ila imaan lahayden. Laakiin haddii aniga ila timaada loolan iyo qabiil qabiil iyo kide kide iyo bismiluuc iyo xoog xoog, intee jooga aniga? Intee jooga aniga? Taas fiirso. Marka aniga qolkayga aan xiro, amaanta iga soo hadashiinna, dadkii adiga maanta i arko, halkaas iga arko, aniga isoo jeclaanayaan bano, waa isoo follow garaynayaan dadkii. Bal kaala sheeg adiga ninka maanta la caynaya, wax laga sheegaya, qolkaaga imaanayaan, comment ay kuusoo qora, war waa ku support gareeyaa saaxiib, dadka sama aaminsani. Mid baa soo galay Nairobi jooga, wuxuu yidhi AJ baa aqaanay, eelaawiiqaan dhihi jirnay, ilaah baan ku dhaartay weligay inaan arkin. Xataa dhalinyarada uu magac dhabay baa waxay ku leeyihiin ninkaan weligiis kumaba arkine, Nairobi markuu yimaado dabaqaa soo dego, waa mar horaa soo guurtay ahayd, sanado a maqan tahay, maxaa si ah? Aniga raggaan aqaanay intay soo fadhiistaan halkan waxay ku leeyihiin wiilkan waa naqaanay, sharaf iyo wanaaga ku naqaanin, af gaaban oo ahaa, nin gym iska aado ahaa, nin balwad lama ahayn, weligii calay qaadna ma cunin, sigaarna ma cabin, khamrina weligay ma cabin. Waa wuxuu wejigayga la nuuraayo. Fahant soomaa? Waxaan ku dhihi lahaa marka aniga sharaftaada ha dhaafsanin, TikTok intaad soo gashid ha qaylisid. Okay, Amaal Rashiid, ku soco.
Wallaahi assalaamu calaykum AJ, maasha Allah. Wallaahi AJ waxaa waaye ila ani horta waxaa waaye ku duceynayaa. I hope inaa waxaan dhahay walaa adiga iyo familigaada waxaa u baahan tihiin qur'aan, ma aragti. Wallaahi abuu wadaado waco, qur'aan ha lagu saaro. Ilaahi subxaana watacaala dadkan ishooda ha kaa xijaabo. Waa run, hadda dadkan waxay iskaga raadinayaan views iyo waxaan ma taqaannaa qashin kale.
Marka anagana mar walba garabkaagaa nahne. Ninka keliya waxaa tahay oo mataqaanaa, maasha Allah, qofka markuu iska caan yahay hadda waa saan, waa lagu daba dhiganayaa. Dadka celebrityga AJ waa ogtahay, meeshaan waa la daba dhigtaa, soo maaha? Dadka celebrityga waa ogtahay, waxyaalaha laga qorqoraa, way ku dacweeda, dacway ka qoraan, habeen iyo maalinaa la daba socdaa. Marka tooshaa kugu shidan. Marka waxaa waaye waa inaa iska dulqaadataa. Amgalaad inaa iska cafisay, nin Ilaahay ka taxadiraa tahay oo maasha Allah. Maantan waxaa waaye faamiligaada quruxda badan. Hadda social mediahana waxaa tahay nin hadda lagu daydo oo waa ninkaas keliya oo meeshaas quruxda badan fadhiyo, familkiisa quruxda badan. Marka dadkan walaabo meesha markaa soo galaysid, qulacdu barbinaas iyo qulacdu barbilfalaq iyo aayatul kursiga iyo waxaad soo akhriso. Meesha markaa soo fadhiisanaysa badanaa xijaab isku soo xir, ma fahante? Qur-aanka soo akhriso, xijaab isku soo xir. Dadkan waxaa waaye dad Ilaahay aan ka xishoonaynin waaye.
Xijaab qur-aanka soo xir, maxaa xijaab soo
Haa, maya maya, qur-aanka xijaabka, xijaab isku soo xir, qur-aanka waaye, xijaabka isku soo xir oo qur-aankaaga dhab
Hadda aniga baxritii kale ku dhiiray.
Waa ogaa, waa lis xijaabaa, soo ma aha? Xijaabka waxaa waaye qur-aanka iyo aayatul kursiga waaye.
Aniga ma ogeyn xijaab soo xir markaa igu tirahday waxaa ka maqan.
Adiga Haa, maya maya, anaa hadda kor markaa meeshaan soo galo, aniga waxaan dhahaa isu soo xijaabaa, yacni waxaan ka wadaa qur-aankayga dhag, qof walbana waa u sheegaa.
Anaa xijaab qaba Gabar noqday, gabar, gabar, gabar noqday AJ. Inaa lillahi wa inaa
Wallaahi bilaa waa ka rees, wallaahi kuma gaaraan eji. Hadda nin wax bartay oo educated aa tahay oo wax fahmaya, akhlaaq leh, edeb lagu soo koriye maanta. Marka mataqaanaa, marka dadkan waxaa waaye, ayagana waxaa waaye Soomaali waa hadda waa iska dhib badan yihiin. Aniga mar waxaan dhahay Ilaaha dadkaa cirka kasoo tuuray. Marka dad aad u dhib badan waaye. Waa waxa keliya ay u baahan yihiin waa dulqaad. Anaga naftigeena, anigaas kula hadlaya, xataa dulqaadkaasaan mataqaanaa kula dhaqmaa dadka. Haddii kale waxaa waaye dadkan maaragtay Ilaahay naguma soo deeyo marmar haddayba shaashadana naga heesa, soo ma ogid? Marka AJ waxaa waaye, marka ana waxaan ku dhihi lahaa hore u soco, horena u socaan ku dhihi lahaa, meeshaada ka wad.
Absolutely.
Annaga cashiradeena noo soo celiyaan ku dhihi lahaa, cashiradan waa akhrin jirtaan ku dhegeysano. Marka waan ku salaamayaa aboowe.
Waa kaa qaada bay macaan. Yaa ku xigo?
Asalaamu calaykum Saxarla, Amal, walaalkii iyo dhammaan dadka qol ku jiraan.
Axmed Simba soo qaba.
AJ.
AJ Axmed Simba, wiilka looma jeeda Axmed Simba.
Waa heestaa soo qaba adi.
Axmed.
Wiil waxaa tahay jeceyl lagu koriyey, jeceyl lagu dhalay, wayna kaa muuqataa. So maanta inaad qof kaa daba qaylinayo sida ulfigoo kale inaad u daba socotay yey camal oo kale, anigu uma arko yacni wax weyn. Anigu waxaanu arkaa aamusnaanta inay tahay guul. Waxa keliya aad ku bahdili kartid inaad ignore ku samaysid dadka kaa daba qaylinayo. So marka guul baad gaartaniyo maalmahan shaashadaha dhan baa saarneed, khaadiyaan baanu kaa taaganay, waxaas lahay ma leh. Intee qof baa lagu soo dhegay hal maalin ka badan daraamada waa la istoob garayaa. So waxa kan waxay u dhammaan la'dahay dacayda lagu dhigay in qalqal lagu geliyo baa lala rabaa. So waana ka weyn tahay wiil qalqal la gelin karo. So see Amal kuu sheegtay, Suurat Albaqra gurigaada ku daar, ilmahaada Suurat Albaqra ku daar, salawaatu calaa Maxamed. Maasha Allah, faamil wanaagsan baa tahay walaal. Anagu waa ku taageeraynaa, waxaa tahay anagu waan kugu wadanaa. Inaad qof wax u cadaysid oo dhar qaadatidna waa ka weyn tahay. Akhyaarta kale jaanisi Saxarla, thank you xabiibit macaan.
Thank you bay macaan, walaashay qaalida. Wadaadka la yiraahdo Cumar bin Murduuf waa u baahanahay. Cumar bin Murduuf, walaalkaas walaal fiican oo wadaadkayga ah. Cumar bin Murduuf waa ila soo xiriiray, maasiduu ii soo diray. Walaalkii qaaliga ah ujeedaa, wasiirtu bin wasiir waa wiil wadaadkaas waa wadaad oo Soomaaliyeed. Wadaadkaas waa wadaadkii sunnadii Nabiga Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Mar walba qof ka soo qabo wadaad ah oo laba qof la heshiisiinaya ama diin laga hadlaayo, ninkan soo qaban lahaa. Haddaa wiilkaas aragtiin, haddaa taqaaniin, waxaan dhihi lahaa wiilkaas follow gareeya, hiilka aana ay siiseen ka daran siiya. Wadaadkaas wadaad fiican, anigaa taasan dhahay. Rawaahul AJ haddaa maqashay, AJ rawaahul haddaa maqashay waa AJ waa kaasaa abaayadiis walaasha qaalid ah, waa mahadsan tahay sida sharafta lahaa u hadashay.
Waa sii degaya in adeer, waa kusii salaamaya. AJ, waa sii degaya in adeer, waa kusii salaamayaa. Markaad maamooyinka kasoo dhowaatid DNA-gooda niyo kii Faarax Shirwac baan walkaa kaaga fadhiyaa. Intaasna kaftan ha iga ahaato. Habeen wacan wanaagsan.
Oxna. Oxna. Waa ku khayr gurjira.
Maya, saf dheer, saf dheer, saf dheer oo hooyooyinka kasoo dhamo. Haye qaali, haye qaali.
Okay.
Anigana AJ waan kaa abu, anigana dadka kale chance siinaya.
Abaa marka hore ma isaarneed amaaley amaaley Marka hore ma isaarneed walaaley amaaley.
Kheyr badanaa kuu sheeg. Haa.
Ugaaskii alaa gaadhigaya haddayna duubayaan, haddayna duubayaan AJ waxaa saarneed amaal Rashiidaa saarneed AJ islaamadii dhan ugaaskii saarneed baa laleeyahay. Subxaan soo qoray markaan soo sheegaya.
Ani mar hore horaaba laga saaray. Waxay dhaheen watan waa shaanshi, waa reer Xamar waay. Waxaan dhahay meel fiican ay igeeyeen dadkaan, ma fahanti?
Waana liisoo socdaa, waana liisoo socdaa.
Marka waxaan dhahay
War wasiirkii baa yimid, wasiirkii baa yimid asagana, wasiirkii awohan ahaana waa yimid asaguna.
Salaamay Waa idin salaamay Boqor AJ, ugaaska guud ee Soomaaliyeed, ugaassade, asxaabta sharafta leh, Axmed, Amaal, aad baan idin salaamayaa. Gabadha iga koreysa, maasha Allah, gabar Mudug. War horta maasha Allah, Boqor AJ.
Salaan sare awow, Soo dhawow.
Hambalyo. Nin yahow awow. Maasha Allah, sharaf iyo karaamo.
Salaan sare. Kazin. Soo dhawow, soo dhawow Kazin.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. AJ, waxaan ku dhihi lahaa niyo, maasha Allah, raggii Soomaaliyeed dhaqankii lagu yaqaanay ee sharafta lahaa ay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ku dhaqmi jireen ayaad ku dhaqantay, inaadan cidna la tirsan, inaadan qabiil u gafin. Fuustadiina hadda waa fashilantay, ceeb baa la dhex taagan yahay, laakiin waad ka laandheereysay in yar oo garasho leh oo garaad leh. Sida aad fuustada oga tallaabsatay in yar baa samayn karto. Allah ilaheen ejoyo, waad ku hambalyaysan tahay, hambalyaan ku dhihi lahaa. Nin yahow, waad ka weyn tahay nin maamada eedaday iyo adeerkay la soo ordo social media keeno, camera hor keeno, xashaa lilah. Ya waxaasi waa ka weyn tahay walaalle. Mideeda kale, niyahow, mar rabo inaan waxyaabo badan taataabto. Fariimahan kuu soo diray, arrintaanu alamtara waa dhaaftay, waana laisku ceebooba. Hadda ceeb baa taal in maanta waxaa la marayaa wasiir la yidhaahdo, wasiirow, adaa AJ u dhow, in adeerow AJ ha taageerin oo qabiil ha ku taageerin, ka leexo, lacag baan ku siinaynaa. Haddaa u sheegaya, waana imaqlayaan ciwaano GB iyo waxay ku dhagaysanayaan. AJ fuustada aan ku riixno, aan magaca ka dilno. Niyahow, aniga nin siista sumcadiisa iyo dadnimadiisa iyo wada dhalashada iyo ehelnimada sandareertomada sandareerto siista shilimaad waa ka weyna, ma garateen? Gabadhii walaashay ahayd qaabkii loola dhaqmay ayaa laygu dhaqmay, cadeymihiina waa kuu soo diray. Mar rabo inaan aniga hor dhaco, adaan gacantaada kugu soo diray WhatsAppkaagii in la yidhaahdo hebel baan ka socdaa, kuuma sheegaya, laakiin dhiilka diyaar ma u tahay in la yidhaahdo. Taasi ceeb bay caddeynaysaa, taasi waxay daliil u tahay Soomaalina ha barato. War berri haddii wiil kaloo Soomaaliyeed oo sharaf mujtamaca kule sida AJ oo kale la yidhaahdo hala sumcad dilo, si cad baa liigu yidhi AJ waa sumcad dilaynaa, nacalaa sheedaan ku yaal wiilkaaga reer qabiil ha ku difaacin AJ. AJ waa caddahay, waan ina aragtaan jeclahay. WhatsAppkaaga waa fiiris, soo maha?
Wali ma fiirin, adaa fiirin, adaa fiirin.
Haa, niyahow ka leexo, waxbaan kuu ogolnahay, wixii qaado, fuustadan waa dildileenaynaa, meel baan u wadnaa. Niyahow, gunaanadkii AJ waad guulaysatay, hambalyo. Reerka Koonfur Galbeed haddaan majeerteennahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, wada dhalashaa naga dhexaysa, deegaanka xagga iyo xagga waa wada degannahay, waa dadaa isguursano. Reerkaasaa la rabay in afka lagu geliyo aad caytanto, laakiin nin caytama waad ka weyn tahay, nin waxbartaa tahay, cilmi baan kugu tabayaa. Ixtiraam iyo sharaf aad u hayso dumarka Soomaaliyeed iyo aadanahoo dhan baad sharaf iyo cizo u haysaa. In adeerow, laandheere laandheere dhalay baa tahay, guulayso, hore u soco, sharaf iyo karaamo. Sheekh Marduufna waa salaamaya, sheekhayga weynaayo guud. Niyahow, hadal baan kusoo kufinayaa qodobkaas. Eejoyo, meel ku qoro: noloshaa kuu kuftay, noloshaa laguu diidan yahay, noloshaa kuu kuftay. In adeer si degdegaa isku quraan saar, adoo lifeka jooga iyo adoo gurigaaga joogaba. Noloshaa kuu kuftay. Wiilkaa laandheerahoo guriga half a million dollarka degan, baabuurkaa qaaliga wata, caruurtaa qurquruxda badan Ilaahay siiyey, Gabadhaa quruxda badan Ilaahay sii, noloshaa laguu diidan yahay. Waana la ii sheegay, wax kale lama oran. Ninkan sida xidigoo kale u iftiimaya dhulkaan la jaraynaa. Wasiirow, ka leexo in adeero noo daa, ha hor istaagin AJ, ha difaacin xabadaha AJ ku dhacay, ka leexo. Si cadaa la ii yiri, ma garatay? That means waxay daliil u tahay, caddeyn u tahay. Sheekhana insha Allah aayaduu noo soo qaadan doonaa ee xasadka ah. Xasad baa lagugu yahay, noloshaana laguu diidayaa. Wiil laandheeroo nolosha u kuftaa tahay. Anaa dadka kaa badiya, anaa ku aqaan, nin shaqaystay, wax bartay, reerkiisa iyo naftiisa ku filan baa tahay. In adeerow, hadda kadib markaad soo galaysa meesha ka soo weysayso, soona cudubilayso. Aad baana ku salaamaya, dadka kale amaanka siinaya.
Intaan wadaadkan iga raali ahda dhammaantiin, walaalahay meesha ku jiro igu qaata. Ereygaan leeyahay, ereygaan leeyahayna wallaahi waysa ay dhowran daacada iga tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, 3 beri prior incidentigan meeshan ka jiro baa WhatsAppka waxaa la iga soo diray message. Qofku ii soo diray waa qof caan ah, mana sheegay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaah iga sarreeya, weysa ay dhoorane. Waxaa lagu Ilaahay iga sarreeya inay kaftan iga ahayn. Waan hayaa, waan hayaa, wixii dhanna waa hayaa. Fiiri, ani waxaan ku dhahay fuustadaas waa yar tahay, baqaar igu soo rixi baqaar. Waa fahan soomaa? Marka Sheekh Cumar Bin Marduuf, soo dhow walaalkay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على.